Qaybo ka mid ah ciidamada Dhulbahante oo isku dhiibay ciidanka beesha Habar Jeclo ee ku sugan magaalada Buqdharkayn. Howlgallo lixaad leh oo saacadihii u dambeeyay si weyn uga soconaya jiidaha hore ee gobolkaas. Saraakiisha ciidamada Somaliland oo go'aano lama filaan ah ku dhawaaqay xilli saacadihii u dambeeyay ciidamadii ugu badnaa la geeyay jiidaha hore ee gobolkaas. Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo go'aan lama filaan ah ku dhawaaqay xilli uu kulan xasaasi ah la yeeshay saraakiisha ugu muhiimsan ciidanka militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Somaliland. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muxuu ku dhawaaqay? Tallaabooyinka militari ee la qaadayo maxayse kala yihiin? Xogo qarsoon ayaan idiin soo baahin doonaa. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay oo si lama filaan ah uga hadashay xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay, islamarkaana amaro culus duldhigtay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Qodobada iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaa qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Ciidamo ka mid ah kuwa Dhulbahante islamarkaana kasoo jeeda Jaamac Siyaad ayaa goor sii horeysay isku dhiibay ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga beesha Habar Jeclo ee fadhigoodu yahay magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool. Ciidamadan waxaa hogaaminayay sarkaal magaciisa lagu soo koobay Taliyo Cabdi Ismaaciil oo kasoo jeeda Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, waxaana tiradooda lagu sheegay in ka badan 25 askari, kuwaasoo watay laba gawaari oo nooca raaxada islamarkaana kasoo baxay taliska Gumays. Ciidamadan ayaa gaaray magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool, waxaana gebi ahaanba isku dhiibeen ciidamada Somaliland kadib markii ay sheegeen in khilaaf culus uu soo kala dhexgalay iyaga iyo ciidamada kale ee huwanta. Laba sargaal ayaa ciidankan hogaaminaysa sida xoguhu ay sheegayaan, waxaana la warinayaa in ciidamadan ujeedkoodu uu ahaa in gebi ahaanba huwanta ay kasoo baxeen. Ciidamada huwanta ayaa kala firxadmay, waxaana ciidankan ay sheegeen in ciidamadii ugu badnaa ee kula sugnaa magaalada Gumays gebi ahaanba halkaasi ay ka baxeen. Waxay sidoo kale shaaca ka qaadeen tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen in gebi ahaanba la waayay ciidamo badan, kuwaas oo ilaa iyo hadda raqi ruux jaan iyo cirib meel ay dhigeen la la'yahay, welibana baadigoobkooda lagu jiro, kuwa oo ay sheegeen in qoryahoodii ay iska tuureen isla markaana lagu weysan yahay deegaanadaasi, maalmihii u dambeeyana si weyn loo weysanaa. Ciidamadan isa soo dhiibay ayaa muujinaya kala cararka, walwalka iyo qalqalka xooggan ee ciidanka huwanta ay dareemayaan iyo guud ahaanba tallaabooyinka militari ee ka soconaya jiidaha hore ee gobolka Sool. Saraakiisha militariga ee ku sugan Buqdharkayn ayaa sheegay in ciidamadan ay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay soo dhaweeyeen, iyadoo loo sii gudbin doono taliska Oog oo ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidanka Somaliland. Howlgallada soconaya, gulufka dagaal ee ciidanku ay wadaan ayaa u suurageliyay ciidamada in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankan gacanta loogu soo dhigo islamarkaana lasoo qabto, iyaga oo naflacaariya weliba deegaanadaasi ku dhuumaaleysanaya. Ciidanka beesha Dhulbahante dhexdooda ayaa la sheegay in culaysyo xooggan ay dareemayeen, khilaaf culus ayaana soo kala dhexgalay, iyadoo ciidamada jufo jufo ay u kala baxeen. Muddooyinkii u dambeeyena halkaasi qorshayaal waaweyn ay ka soconayeen. Ciidamada ayaa la warinayaa in jufooyinka kuwa Jaamac Siyaad si weyn halkaasi loogu faquuqayo, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyay halkaasi ay ka soconayeen qorshayaal waaweyn. Saraakiisha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ayaa la wariyey in guud ahaanba halkaasi ay ka bilaabeen qorshayaal iyo tallaabooyin waaweyn, sidoo kalena ay doonayaan in guud ahaanba ee huwanta la kala diro. Saraakiisha qaybtooda ayaa soo jeedisay in ciidamada la kala diro maadaama fashilka uu sii xoogeysanayo, gawaari dagaal gacanta looga dhigay, hub lagala wareegay, xaaladdu ay sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Talooyinka loo soo jeedinayo ciidanka huwanta ee ay qaadan laayihiin ayay saraakiisha ku sheegeen in ay keentay jabka culus ee soo degdegay ee ciidankan huwanta gaaray iyo guud ahaanba sida ciidamadu fashilka xooggan ay dhexda uga galeen. Tan iyo markii dagaalada Buqdharkayn uu bilowday, waxaa gacanta looga dhigay maxaabiist rebeel ah oo caalamka uu si weyn ula yaabay. Waxaa sidoo kale laga qabtay gawaari dagaal iyo hub culus oo gebi ahaanba halkaas ay uga carareen. Tallaabooyinkaas ayaana noqday kuwa si weyn uga fajiciyey saraakiisha guud ee ciidanka Dhulbahante, kuwaasoo sheegay in hubkoodii ay u gacan galeen ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga madaniga ee beesha Habar Jeclo ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Sidoo kale ciidamadan isa soo dhiibay ayaa sheegay in ay heleen macluumaadyo sheegaya in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka Somaliland oo si gaara u tababaran in deegaanadaasi ay kusoo wajahan yihiin, kadibna ay garowsadeen in ay isa soo dhiibaan. Saraakiisha qaybtood waa ciidamada huwanta isa soo dhiibaya waxay sheegeen in maalmihii u dambeeyay culaysyo xoogan la saarayay. Waxay sidoo kale shaaca ka qaadeen Ciidamo iyaga la mid ahaa kuwaas oo baneeyay fariisimaha dibna ugu laabtay Laascaanood in si awood haddii lagu soo celiyey jiidaha hore ee gobolka Sool, islamarkaana loogu hanjabay haddii mar kale ay dib uga soo baxaan in gebi ahaanba la tooganayo marka ay dib ugu soo laabto magaaladaasi. Dhalinyaradan oo da-aadoodu ay aada u yartahay islamarkaana si awooda lagu soo qasbay ayaa si weyn banaanka usoo dhigaya muddooyinkii u dambeeyey in culaysyo xoogan ay dareemayaan. Markii hore waxay sheegeen in fudeed ay ku galeen ciidamada, balse markii dambe ayay si weyn uga shalaayeen, waxaana ay sheegeen in arrintu ay sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Xaaladda ayaa si weyn loo hadalhayaa maalmihii u dambeeyana, hadalhayn xoogan ayay dhalisay tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Qorshayaashan iyo tallaabooyinka waaweyn ee deegaanadaasi ka soconaya ayaa noqday kuwo si weyn indhaha loogu hayo sida xaalka uu noqon doono iyo waxyaabaha sida waaweyn halkaasi uga soconaya. Tan iyo markii qorshayaashu ay sii laba jibaarmeen, ciidamaduna ay sii kordhiyeen tallaabooyinkooda, ayaa waxaa badanayay in guud ahaanba culaysyo xoogan la saaro deegaanada ay ku dambeeyaan ciidamada huwanta, iyadoo la adeegsanayo ciidankan tirada badan ee deegaanadaasi howlgallada ka wada diyaaradaha dagaalka ee dul hehaawaya dusha sare ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo baadigoob ugu jira ciidamada ku dhuumanaya deegaanada hoodka iyo kuwa deegaanada buuraleyda galay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa deegaanadaasi lagu daadiyay, howlgallo gaargaar ayay ka wadaan, si weyn ayayna halkaasi uga howlgalayaan, iyada oo saacadihii u dambeeyay ciidankaasi ay sii laba jibaareen howlgallada deegaanadaasi ay ka wadaan. Saraakiisha milatariga ayaa sheegay in maalmo qura lagu soo afjarayo ciidankan, kuwa isa soo dhiiba ayaana la sheegay in magangeliyo toosa la siinayo, balse kuwa aan fursadan ka faa'iideysan ayay saraakiishu tilmaameen in gacanta lagu soo dhigayo, marka lasoo qabtana ee ay kasoo muuqan doonaan maxkamadaha cadaaladana la waafajin doono. Dhinaca kale, haddii aynu eegno xaaladda siyaasadeed iyo midda ka taagan magaalada Garoowe ayaa saacadihii u dambeeyey cirka isku shareertay, iyadoo Siciidani uu fashilmay go-aankii uu doonayay iyo arrintii ahayd inuu meel mariyo xeerka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka maamulkaasi. Mucaaradka ayaa guulo waaweyn ka sheegtay, waxaana ay tilmaameen in gebi ahaanba Siciidani uu ku guuldareystay tallaabooyinkaasi, iyada oo si toosa baarlamaanka loo baajiyey kulamo u yeelan lahaa. Balse guddoomiyaha baarlamaanka, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa cadaadis xoogan ku saaraya xildhibaanada. Dhaqaalo badan ayaana la warinayaa in xukuumaddu ay ku bixinayso sidii loo meelmarin lahaa wax kabeddelka dastuurka, loona socodsiin lahaa go-aanada iyo tallaabooyinka ka soo baxaya ninkan lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha waqtigiisa uu sii idlaanayo ee maamulaya maamulka Puntland. Xaaladda magaaladaas ayaa maalmihii u dambeeyey cirka isku shisharaysa xaaladda amni daro. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ku sugan gudaha magaaladaas, mucaaradka ayaana ku hanjabaya in tallaabada Siciid Deni haddii uu ka joogi waayo in dagaal uu ka dhacayo magaalada Garoowe. Barnaamijkani Dhabka Hadal ee warbaahinta Daafurka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabad.